Kama taliyaha sirdoonka gurigiina imanayo ku qaylaya joogay?
Taliyaha sirdoonka gobolka haysta xilligaasaa gurigayga imanaya oo maragiya markhaati leedahay, dad waaweyn oo mas-uuliyiin goobjoog ka ahaayeen, xogogaala laga yahay. Taliyahan gobolka ee Araweelo intuu ii yimid buu imika maalintii dhow Safiya timid, igu yidhi Safiya imika ha ka baxda magaalada, qof deegaanka ah oo dalka u dhashay oo la leeyahay hadda ha ka baxo. Qofka in hantidiisa la badbaadiyo waxa ka horreeya in naftiisa la badbaadiyo cesho, soo ma garaysid? Marka dawladdu waa waxay ka dambayso, waa waxay og tahay. Meherdeydana iyadaa baabiisay. Rag qori loogu hanjabiyo xadhig nama nihin baan le Araweele waxaa le waxaad hayso soo sii daa imika. Annagu qoryaha iyaga, qoryaha dawladdu haysata, kuwan annagu haysanaa ka badan ba. Annagaa badbaadada gobolkan iyo degenaanshaha magaaladan lacag baan ku bixinaya babaada oon lahaa Safiya idinka waxba idinka khusayaan, walaa waad u dagaalantaan, walaa waad u hadashaan, istajiya. Balse lacag buu ku qaadanaya ammaankeena sugo. Aqalkayga cashuur bixiyaan ahay, isagoo nabadii caana qaban ka seexday, wixii dumiyey isagaan ka doonayaa. Isna anigu leeyahayba wixii dumiye sheega, wixii gubay aan sheeg, anigu dibihii weydiinay leeyahay wixii gubay sheeg.
Goormay meheradu gubatay? Saacaddu goormay ahayd? Yaase ku sugnaa?
Inuu la badbaadin karayay umay nimankani umay suuro gelin dadku shacabkuna inay soo galaan, iyaguna inay badbaadiyaan daacad kamayn umana imana.
Marka ciidanku markaama dadka ma iyaga u diiday inay badbaadiyaanoo?
Dee afar gaadhi oo ciidan meel jooga maxaad u malanaysaa? Meesha ma ciidan baa looga baahnaaba? Debdemis baa looga baahnaa.
Cagafta ma idinkaa u yeedhay?
May umana yeedhan cagafta. Cidalla cid keentay cagafta kama warhayno, nalagama talagelin, nalagama tashan, waxbana lagama weydiin.
Shaqaalaha meheradaadu imisay ahaayeen?
26 baa ka shaqaynaysa.
Bal mucjisadan iyo argagaxan bal eega. Wiilkan hadda hadlayo waa sayiga ama wiilka qabay Safiya Tusmo. Maalin dhaweyd waxaad ogeedeen Safiya Tusmo in gurigeedii dab la qabadsiiyey oo weliba si ku talagal ah in loo gubay aan kusoo gudbinay. Haddaba xogtaan soo gudbinay, xogtii oo ayada u dhiganto oo weliba inay xogtaas ay ka run sheegayso aad u malaysid, ayaa wiilkan hadda uu sheegaya. Wuxuu leeyahay wiilka xaajiga qaba Safiya Tusmo ee meheradayda waxaa gubay Muuse iyo jeegaantiisa. Waxaadna ku dareemi kartaa hadalkaasi inuu run yahay. Wuxuu yidhi gurigaygoo gubtay ayaa waxaa la leeyahay guriga yaa gubay. Uu Muuse su-aale isoo weydiinayo yidhi, odayaal buu iisoo diray, isagana sirdoonna uu iisoo diray uu leeyahay, oo ani su-aale i weydiinayo ileh guriga maxaa gubay, maxaase loo gubay, su-aalo noocaas oo kale ah. Haddaba marka bal adinkaa idin weydiiye, guriga maxaa gubay, yaana gubay guriga? Su-aasha yaa la weydiinaya. Ma nin meheradiisa gubayaa jiro oo meel intuu u yimaado haddana dab qabadsiinayo? Mideeda kaloo la yaaba waxay tahay, taliyaha sirdoonka gobolka ayaa wuxuu yidhi gurigaygu iska dhex fadhiyaa, wuu ku qayilaa, weliba haddana lacago wuxuu iga qaataa laaluush ah inuu aniga ilaaliyo amnigayga. Bal fiiri gumaysiga aan tirabeelka ah, gumaysiga tirabeelka ah ee yaalla Somaliland ee weliba gobollada qaar ee ree Awdal weliba hadda khaastan hadda haysto aad dareemi kartid, oo iyagana markii la dhaho qaranka, markii la dhaho haya haya dhahan hore macnaha kabaha ka jajafanayaan. Horta waa nooca sirdoonka. Waxaa weeye taliyaha sirdoonka gobolka ayaa gurigay intuu yimaado iskaaga dhex qaylo, ku shaalaqaysto, oo weliba aanan cidna maanta wax dhihi karin uu yidhi, meheradayda iyo gurigayga aanan midna u kala socnayn. Taa waxaa iga darnada soo xigtay. Wuxuu yidhi qofka horta in hantidiisa, horta waa runtii, qofka in hantidiisa la badbaadiyo maxaa ka daran in nafsadiisa la badbaadiyo, qofka nafsiin in la badbaadiyo. Wuxuu tusaale usoo qaatuu yidhi taliyaha ayaa ii yimid uu yidhi oo ciidamada booliska wuxuu ugu yidhi waa in Safiyo ay uga baxdaa sida ugu dhaqsiyaha badan gobolka ay uga baxdaa, magaalada ay uga baxdaa, waa inay magaalada sida ugu dhaqsiyaha badan ay Safiya ka baxdaa. Wuxuu yidhi waxaa liigu goodiyey oo weliba lii tusiyey oo weliba liigu hanjabay in lii dhahay Safiya hadday ka bixi weyso gobolka adiga ayadaba yani waxaa weye hawadaan idinka saaraya. Taa waxaa iga dareed oo aan la yaabay hadalkiis wiilka aan kala dhex baxay. Guri markuu gubanayo waxaa jirtuu yidhi waxaa imaadeen laba gaari oo ciidan ah. Bal haddaba fiiri, laba gaari oo ciidan ah ayaa soo istaageen buu dhahay. Laba gaari oo ciidan ah oo imaadeen, maxay u imaadeen meeshase? Ma looga baahnaa gaari ciidan ah? Ma gabaari ciidan ayaa meesha looga baahnaa? Markuu dab dhaco maxaa loo baahan yahay? Wax ugu horey maxaa waaye? Fire extinguisher wixii loo yaqaanay, yani dabdamis. Isma yaqaanaan reer Somaliland, u sharaxnaa. Reer Somaliland markuu dab dhaco, dab markuu dhaco ciidan lama geeyo, waxaa la geeyaa Dad wax dabdamiyo ma horta ma leedihin? Horta kuwa wax dabdamiyo ma leedihin? Horta dabka wax damiyo ma leedihin? Ma leedihiin kuwa Ilaahay garto oo maanta hanti marka ay gubanayso bal isdhaho, war hantida way gubanaysaa, xitaa ha loo waco dabdamis, ha loo waco wax dhama leedihin? Ma leedihiin kuwa naxariis iyo ay ku maanta ay ku jirto maanta hantidan baaba'ayso, qof baa qarashkiisii inta maanta uu islaa hanti baad ka haysataa intuu gashtay weli wax ka soo saaranaya? Waa hanti ku dhowaad 26 qof oo shaqaale ay ka shaqaynayso, ajaanib iskugu jirto oo Etoobiyaan iyo Sudaaneysi ku jiraan, intaasoo dhan Soomaali iskugu jirto ay ka shaqaynayeen, ay ka nacfinayeen, ayaa intaa qabataad burburisay. Ayaa waxaad leedahay maxaa loo gubay guriga? Aad su-aal la soo istaagaysaa. Reer Somaliland, alaysa minkum rajulun rashiid? Ma sidaasaad yani doonaysaan in yani waxaa weye dunida maanta aad kula tartantaan? Midda kale, sooma ogidiin in maanta dunida ay og tahay xitaa waxa Muuse iyo jeegaantiis ay ku dhaqmayaan inays wax wanaagsan aysan ahayn? Muuqaalo walboo la diraayo oo fariin Muuse inuu qof xun u yahay, soo ma ogidiin in macnaha beesha caalamka ay gaarayso, oo weliba sidan aysan ahayn si xitaa ictiraafaad sheegaye, xitaa dadka reer Somaliland ay khatar inay ku jiraan xitaa waxaa weeye ay og yihiin, laakiinse indhaha idinka fiirsanayaan, waa gaalo, waxba idinkama gelino, waxay doonayaan inaad isku baaba'daan. Wax kaloo la yaaba waxay tahay marka meeshii dabdamiska loo baara horta laba gaari oo ciidan baa soo istaagtay, weliba qaarkood ay sirdoono ku jiraan oo su-aalo meesha ay ku dhex weydiiyeen wiilka iyo gabadhiisa. Waxaa halkaa iga sii daran, cagaf cagaf baa timaaduu yidhi. Cagaf cagaf baasha loo yaqaana tracta u yaqaana reer Kenya, baasha taragtada loo yaqaanaa timaaduu yidhi. Taragta maxay u imaaday? Taragtada maxay markii taragta maxaa loogu talagalay? Meesha ma waddaa la dhisayaa? Ma waddaa la qardeynayaa? Meesha maxaa yacni by how say ku timaada taragto? Maxayna ka soo doonta meesha? Macani ma guri dowladda, dhul dowladda ay leedahay ayaa dad intay sidii kuwii reer Banaadir ka baxay intii la yidhi diideen oo kale oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu burburinaya camal, ma tii oo kale ah? Waa maya. Cagacagaftu maxay u timaaday? Gurigaa inay burburiso oo weliba dabka haddana ka socday. Way timaaday, gurigoo dhan baa helfa u qaaday. Bal fiiri dulmiga heerka uu gaaray iyo tacadiga maanta ay ku nool yihiin reer Awdal ee weliba haddana kusii faraxsan yihiin. Qaranka qaranka hees markii loo daaro, kuwo qaar waxaa jiro qaranka qaranka kula soo istaaga haddana. War qaranka xaguu joogaa? Qaranka aan lahayn xuquuq, yani xorriyad aadan ku lahayn waddankaagii, aadan xitaa dhuuso ay kaa imaan karin, lagule haddaa daacsat maxaa u daacsatay, hataa hada aqoon karin oo haddaa hamaansato iska dhahda lagu dhahay maxaa u hamaansatay. War taa miyaa xornimo ah? War reer Somaliland, war kulley horta way jiraan wax reer Somaliland oo ay daawanaya, wax reer Somaliland oo dulmiga maanta la geysanayo aanan ku faraxsanayn way jiraan. Intaa waa inta gobta ah. Dulmiga Muuse iyo jeegaantiisa ay samaynayaan way ogyihiin, kuwaan ku faraxsanayn way jiraan oo weliba leh war Muuse waa qalday, waan ognahay. Waana sida saxda ah in maanta Muuse iyo jeegaantiisaba runta loo sheego. Waadna eedi kartaan, waad dhihi kartaan maxaad oga hadashay, waad dhihi kartaan, laakiinse asbaab aan ugula doodaan maanta Muuse wuxuu sameynaya inay qalad yihiin, asagii wiilkiisa waxay sameynaya inay qalad yihiin. Marnaba in loo gafo qof shaksi weliba yani waxaa weeye maxaan ku tilmaamaa shaksi Soomaaliyeed oo maanta laisleeyahay waa qof qofkan in la dulmiyo rabbigiis baa ka digay oo dhahay dulmigii nafsadeedaan ka xarimay, xadiisu qudsi waa tii awgeedin, yani has dulminina. War xaggey ku socotaa in qof dhan intii loo yimaado waxaa weeye la dhaho gurigiisi gubtay, maxaa gurigaa i gubay, su-aal la weydiinaya. Hadda marka bahasha farakabax bay tagtay. Waa aragtaan halka wiilka ee Safiya Tusmo uu leeyahay waxaan doonaynaa annaga Muuse hadda kadib inaan iska celinno. Bahashaas waxay kusoo aruursatay ayna huri doonin inay ree Awdal qoryaha qaataan oo ay dhahaan annaga waxaan doonaynaa in sidii Ciise iyo macnaha Sool iyo Sanaag ay u dhaheen annaga waxaan doonaynaa Muuse aan iska celinno, iskaaga celiyeen, inay iskaaga celinno. Saas way danta huri doonin, waana sida saxda ah. Cidda Godobiiste horto waxaan dhihi lahaa aniga gabadha miskiinta horta ha loo gurmado mar koowaad. Labo, gabadha iyadoo weliba gobolkeedii joogto oo dadkeedii dhex joogto, odayaasheedii dhex joogto, ugaasiyadii dhex joogto, haddana la leeyahay waxaa weeye ha ka baxdo magaalada sida ugu dhaqsiyaha badan, weliba ha ka tagta la leeyahay, ogana timid waddan qurbaha ah, reerkeedii o dhan usoo raratay inay bal ku nafisto neecawda iyo waddankeeda nimcada taalla inay qaadato usoo nafistay, balse iyada laga raadinayo faa'iido Oo mar walbaba yacni laleeyahay ha la garaaco, ha la dilo. Waa taa ogeedeen caaqi xumaa isku sheegaya inuu yahay reer Boorama, intuu laay soo fuulay yidhi annagaa ka gubna guriga. Waxaan oga gubnaa waxay ahayd in gabadhan ee calan Soomaaliya hadda ka hor ee calanka reer Awdal intay kor u qaadda ayadoo joogta Maraykanka ay tiri reer Awdal waa gobol, waa maamul goboleed, sida yacni Puntland oo kale iyo reer ACC maanta ay gooni ugu istaageen oo kale. War haddii loo baahdo way noqon karaan. Wax qof lagu mucaarada maaha. Wax qof maanta maxaad calan Soomaaliya u xiratay qof lagu xira ma aha. Wax qof maanta lagu gumaado intii loo tago oo weliba gurigiis loogu weeraro maxaad Soomaaliya afkaaga oga sheegtay wax war shaksiga maanta Muuse laftirkiisa markuu maanta uu damco inuu safro, uu waddan kale u safraayo, muxuu ku safar tagaa? Baasaboorka Soomaaliya u qaataa, calanka Soomaaliya ku qoran, wixii oo dhan shaksi Soomaali inuu waa la ogyahay. Ma reer Somaliland buu qaataa? Waa maya. Somaliland xaguu ka shaqeeyaa? Wuxuu ka shaqeeyaa Muqdisho, Kismaayo base, waa u dhexay mala. Intaasna adoo aan wadin baasboor aad tegi kartaabo, tigid baad ku tegi kartaa xitaa. Laakiin Muuse iyo wiilkiisa horta dulmigay wadaan, dulmiga horta ma raago, yani sideeda wuu soo daahiraa, ha soo degdega mise ha soo daahbe, horta wuu soo daahiraa. Dadka reer Somaliland waxaan leeyahay, haddii aad ku faraxdeen Muuse iyo dhibaataduu geysanayo, horta waa adinka iyo sida maanta farxaddiina aad ku dareemi kartaan. Laakiin gabadha miskiinta ah waa markii saddexaad ama afaraad dulmiga noocan oo kale loo geysanayo, cid ka hadlaysa aysan jirin, dadkayda aysan u hadli karin, cid maanta intay soo fadhiista dhihi karto waad qaldan tahay Muuse aysan dhahda aysan jirin. Intii oo dhanbo qof walba wuxuu leeyahay waad saxan tahay, waad saxan tahay baan leeyahay. Muuse iyo kolley maanta iyo dadka isaga maanta taageerayabu waxaan idin leenahay beri markuu Muuse baxo ayaa inoo balana. Aad baad mahadsantii muuqaalka sida caadad meel noo gaarsiiya.